Ma jirin shiikh iyo shiriif, ma garata? Go-aanka labadan maanta soo saarna muxuu yahay? Waxaan maanta dadka ku qacinanaa caloosha shaqaystayaasha halka fadhfadhiya ee adeegayaasha ah. Maxaanu anagu ka qancinanaa maanta u sheegaynaa? Maxaa nagaga xidhan? Maxaa soo cusboonaaday? Way jirtay waqti deegaankan uu Puntland ka mid ahaa, laakiin deegaankan 16 sano gacanta Puntland wuu ka maray. Dastuurkeeda kuma jirin miya? Dastuurkan annaga maanta la qabanayaa 16-ka sano markii dadka halka naaf iyo maal la garaacayay ee habeen walba shan shanta loo dilayay, xaggee Puntland ku maqlay? Ilma adeerayaalow, waxaa wanaagsan halka aan wax ka eegno inaad ka eegtaan reer Puntland. Annagu maamul Khaatuma leedaanu nahay, deegaan iskagama keen jiro, dad iskagama keen jiro. Calooshood shaqaysayaasha aad meesha geysateen idinkaa geystay. Hataa laayo xitaa magdin kama rabno, madaxa ka wada toogta, ma garata? Aynu walaaltinimo ku wada deganaano oo isku dhinac deganaano. Haddaad ku qanci weydaan iyadoo ka xun oo intaa ka fool xun oo aynu isnacnay oo aynaan isu gelin baynu isdhinac deganaananaa, ma garata? Lacalla war uu soo celceliyo iyo hadda odaygaa weyn Cumar sideed af buu ku kala hadlaa, sideed af buu ku kala hadlaa. Hadda qol halkan uu kaga hadlay waxaas hata wax leema jiraan. Nawna halkan waxaa leeyahay in la kala baxo dadka. Maxaan kugu yeernaa nagaga kaa xidhan? Maxaa nagaga kaa maqan? Ma dhul Puntland leedaan joognaa?
Okay, gogashaa sugayna maxay tahay? Dabagariqaana ku weydiiyey su-aasha gogashaa sugayna.
Waa la gobashaasi waxay ahayd dadka waa la rabay inay si wanaagsan oo walaaltinimo ay isu deganaadaan oo maamuladan la mideeyo, laakiin Puntland baa diiday. Puntland way diiday arrinkaas. 10 jeer baa loo yeedhay, wayna diiday. Waxba ayuu Cumar annaga nool hadda halkan maad ad u yeedhan. 20 jeer baa loo yeedhay, war isu keenaan wada hadalne, mana ogola. Intaba geli baa ka barbaartay, ma garatay? De annagu warkayagii oo dhan maamulka iyagaa Khaatumaanu nahay, dhiig buu noogu dhismay, kaftan lagama galo. Weliba saasaanu ku dulqaad badan nahay in laga docdocay 700 oo wiil waan 95% aanay curan ba adeer nagaga dhintaan xabaalaha ku duuna, xitaa aan la kafmin, ma garata? Ka adeer kaftan ma geli karno. Haddii la deyn waayo toddobaa nagaga dhimatay, 7000 baa wallahi u dhimana soo dambe.
Haya Cumar, siino.
Gurigiina ku ekaada.
Waaye gabadhu waa isiisay. Horta anuu Dalmar baan jeclaa. Horta meesha tan mee kuma haysano, waxbaan dilayaa iyo waxbaan dhacayaa anigu dil.
Munaafiq baa tahay. Haddaad qolkan ka lahayd annaga halkan nooga imanaysaa munaafiq.
Aan dhamaysto.
Hadda saaka maxaad ka hadlaysay? Meelaa ku dhegeysanaya ku dhegalayihiin.
Aan dhamaysto anigu ereyga aan ku hadlay.
Sidaan ku leeyahay maxaad annaga nagala garaysaa?
Dee waa la
Asaga xoolaha kaa yaala.
Yariisa gariqaan sugna hayo.
Muudgal walaale, aniga fiiri, qofka markaad la doodi weydaan, dooda aad garan weydaan, ayaad waxaad rabtaan inaad dooda quruxda badan.
Jawaabta meesha Cumar.
Maya, aan kuu soo celi, ayaad cay ugu bedelsaa. Walaale, ereyga waan ku soo celinaya, dhegayso. Ereygaygu waxa weeye maamulka aad ku dhawaaqday, systemka aad sheegatay, nidaamkaaga, aniga ayaa ku faraxsan. Waxaan doonayaa inaad noqotid maamul buuxa. Waxaan noqonayaa deegaamada inay ka qayb galaan bahalkan loo yaqaana GPLG oo dowladaha hoose kuma wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, kulli ay ka horgalaan. Waxaan doonayaa in lagaa caawiyo booliiska, maxaa la oran jiray, amniga, sakuuradka, xabsiyada dhis. Anaa ku faraxsan, anaa wax kula doonaya, adiguna meeg baad haysata. Dhegaysa marka walaale, waxaan ku yidhi waan kugu soo celinayaa. Qof aqoon leh loo baahanya, cay looma baahna. Maamulka
Okay, su-aasha Dalmar soo la siina.
Walaal, maamulka Puntland 98-dii ayaad wax ka dhisatay, ilaa maantana dad reer Khaatumaa baa ku qanacsan oo raalli ka ah. Waa inaad su-aasha aad maskaxda weyna ku gashaa. Adiga aniguna dadkaagii baan midaynayaa, adiguna dadkaagii baad kala diraysaa. Fiiri marka maamulka marka Puntland duulaan kuguma aha, mana ka maarantid. Iska dhaaf ayaga, tikadahoodaada ka maarmin, xiriirkoodaada ka maarmin, walaal laba kala maarmo. Taa xagga iska dhig. Waxaa marka loo baahan yahay 8-dii Febraayo waxaa tiri waxaan qabanayaa shir aan wax ku kala guranayno. Annagu meelay Puntland ku diiday, weliba Daarood baa loo yeeriya waa tiri. Daarood markii loo yeeriya, annagu xigmad weyn baa ku jirtay. Aniga akrinteeda maalintay galadoo dheheen Daarood baa loo yeerayaa, inay ogaadaan Daarood meesha wixii lagu heshiiyey inay tahay. Ark meel uu ku dambeeyey ma naqaan, meeluu caga dhigtay ma naqaan. Weliba waxaanu ognahay inaad ku kala qaybsateenoo qaybtiin ugu weyneed ay dheheen war Puntland aanu raacno. Waana waxa hadda aan ka hadlay. Marka hadday doodaadu tahay sidaan baan ahaanaya, waxaad noqonaysaa saddex garuub. Garuub Puntland jooga, riyaalta ka hadlaya, garuub Puntland jooga oo Puntland aaminsan oo sidaa maanta waraqadaha loo soo saaraya, warqadaha u soo saaraya, beri guddoomiyaal soo magacaabaya, gabar Dhulbahantaabaa lasoo diraya, wiil Dhulbahantaabaa lasoo diraya, wasiiro reerkaagaabaa ku imaanaya, agaasimayaal baa ku imaanaya, madaxweyneyaal baa ku imaanaya. Waa reality wey. Gruub noocaasa iyo gruub sida mataqaanaa Somaliland jooga, godoonku ayagu halkaa jooga.
Iyo group Khaatumaad noqonaysaa. Si aysan marka taas u dhicin, mar Somaliland xaggeena ka dhig, nimanka ka Puntland la yidhaahdo ee dariska aanu nahay, tolkana aanu nahay, waxaa la yidhi biyo waa lays inta ku soo gaarin baa layska muusa. Inaa intaad miiska soo fadhiisatay, no, xadkaygana ma sheegan kadhaan, xuduudeedana ma sheegan kadhaan. 98-da annagaa waxayn la nimaanay, haddana waa in la baxna, xadkayagu waa kaas, aan wax kala guran. Dadka reer Puntlandna waxay u tahay caafimaad, oo waxay caafimaad ugu tahay xaquuqda aad ku leedahay iyo xilalka aad ku leedahay dad kale oo reer Puntland oo xaq u leh baa helaya. Adiguna waxaad helaysaa dadkaaga midnimadiisa iyo inaan cidina ku sheegan. Laakiin hadday doodaadu tahay xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, inaadeer ujeedka meesha ka yaalla waxa weeye sida hadda TikToka laysugu caayayo, sida hiidka laysu gaarsiinayo, hadhow in laysu caayo calaashaan ila meerayso realitiga. Marka waxa weeye, haddii la doonayo Puntland iyo Khaatuma inay laba maamul oo darisa oo isfeer yaalla ay noqdaan, waa in dadku, bulshada, garaadadu, boqorada, nabadoonada, isimadu iyo dowladdu waa in wax laysku ogaada oo la yidhahdo 98-dii wixii aanu dhiganay waanu kala guranay, xadka iyagu waa kaas, labadaa maamul baa nahay, dowladda federaalkaay ogow, Soomaaliyey ogow, Hartiyow ogow, Daarada ogow. Haddaad taa diidid, haddeeraanu kuu sheegaynay, haddaan ku leeyahay wax aan ognahay waxa weeye in dadkaagii qayb ka mida ay Puntland rabaan raynow, shirkuna uu ka socon waayey. Cid kale markay adag Soolla waa la sheeganayaa, Laascaanoodna waa la sheeganayaa. Shalaytana waxaa ka hadlaya Lugatoor, adigu ama Horgal ku sheeg ama ay ku sheeg. Shalay Horgal wuxuu lahaa gabadha joogta Caluula iyo gabadha joogta Buuhoodle. Wuxuu soo qaatay xadiiskii Cumar bin Khadaab au yidhahda dameerka maanta wadada ku jaba Ciraaq bay Basra, aakhire aan la weydiinaya, aakhire annagaan la weydiinaya buu yidhi. Waana nin adeerkaayo Boocamuuna ka soo jeega, deegaankuna kula leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay deegaankaaga iyo dadkaaga inaad midaysid, dadkaana aad iska moostid. Inta haddaan kurmiyaan ku cay, inta haddaan kurmiyaa jeefa ku geyst qolbuu ka Intaasaan mar walba sheegaya wala fiiri.
Dalmar Sool siino haddaba.
Waxadeeraan kuleeyahay Puntland meesha la yidhaha Khaatumo qayb ka mida weeye sharciyan, waana in la kala gurta. Haddaa system iyo sharci iyo nidaam garanaysa, anigu maanta UK baan ku noolahay. UK kama shaqaysan karo, guri ma karaysan karo, meel caafimaad ma aadi karo haddaana sharci lahayn. Hadduu ka sharciga system baa ka shaqeeya. Marka inaad nin kule war aan wax kala gurano, aynu wax isku ogaano, aynu wax wada yeelano, ma ninkaasaa nin xuna mase adiga kan dhaaranaya oo ku haya garow waan qabsanaya, waxbaan dilayaadoo 800 baan dilayaadoo 2 milyan baan dilaya? War anagu dilka anagu ku dili mayna, waanu ku noolaana, ku dilna kuma quurdhaniyo, waana soo dhiganiyo.
Dalmar Sool, marka waa ka baxaynaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soona laabo sayre, soo laabo, yaan life una xidhmin.
Waa jooga ha.
Horta mid baan horreysiinayaa intaanan waxaan Puntland iyo Khaatumo iyo arrimaha aanan u gelin. Waxa afkaaraadka la dhaho iyo doodaha marnaba markaad doonayso inaad gasho ha gelin adigoo doonaya maxaan kuu sheega sida aad rabto ina maxa uu qofku noqdo. Anigu hadda dhankayga nimankaasu si wacan inay u doodaan bay haysa, iyagoo kale afkaara, iyadoo waxa hadda Cumar uu ku hadlay oo dhan aan ka soo horjeedo, haddana waxaan u arkaa inuu si wacan oo qurux badan oo sharaf leh oo gobadnimo leh u hadlay. Anugu hal qof baa iga tagan markaan social media joogo. Adduunka waxaan ugu nacay qofku markuu sheekada ka bilo hooyadaabaa sidan iyo gabadh baa sidan iyo waxa dumar hoostood ka sheekeeya nacalad iyo cay. Waxaa qofku mar hadduu galo xigmadda shakhsiyanna wuu luminaya, adigana si dhegaysigiisa wakhti unba kaaga tegaya. Laakiin qofku afkaartuu doona ha aaminsanaado, ilaa midki waxaan kuu sheegay diinta Islaamka ka horyimi mooyaane, waa la dhegaysan karaa, waa lala doodi karaa inta aan la caytamayn. Marka arrinka waa sababtaan mar walba anigu uga hadlo. Arrintan aan u soo noqonayaa. Waa run, Puntland iyo Khaatumo waa waxbay ay wada lahaayeen. Reer Puntland baana laisku odhan jiray mandaqadana. Waxa weeye ninna jujuub laguma keenin. Dhismihii Puntland nin waliba waxa weeye isagaa keenay. Weliba dadka reer SSC waxay ahaayeen marka la ismari waayo madaxa la isla galay. Reer Puntland inta badan ma sheegaane, dadka yacni saldhigga u noqday ee dejiyey ee dadkii kala xadeeyey ee waxa weeye shirkii u saldhigay ee waxa weeye afkaarahooda inta badan la qaadanayay. Puntland horta ma aha wax cid kale inagu jujuubtay ama cid kale samaysay, waa waxaynu horta wada dhisanay. Halkaa markay taagan tahay, Puntland sidii loo dhisay reer SSC mandaqada la dhaho ma uga muuqatay ama dheef ma lagu helay? Waa may weeye jawaabtu. Waxa weeye dhibo badan baa la tirsaday, faalleyntoodu iyo ku noqoshadoodu maadaama laga heshiiyey, farfadhitaanka anna xigmadiima samaynayso. Waa laga gudbay, waa laga tegey. Ugu dambayn waxa weeye wixii dhacay baa dhacay. Waa tii dagaalkii Laascaanood la galay, saasaa lagu kala tegey. Shirar badan baa la galay oo anigu in badan ilaa afar ka mida waan joogay, dhowr jeerna waan ka sheegay halkan. Reer Puntland mas-uuliyad baa saaran, innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Reer Puntland mas-uuliyad baa saaran. Wax allaale wixii halkaa ka soo baxay 6dii February inay duuduub ku liqaano qaataan way ku khasban tahay. Waa haddii walaaltinimada iyo jiritaanka iyo maxaa isla jaanqaadka iyo maamul isla kala lahaanshaha hadday run ka tahay reer Puntland inay qaataan 6dii February wixii soo baxay weeye. Innagana mas-uuliyad baa ina saaran, innagana mas-uuliyad baa ina saaranoo waxa weeye reer Puntland waxbay ka cawdaan. Maanta inaan idiin sheegaan raba, inta badan waxa ay ka cawdoona waxay dhahaan doodihiinna markaad doodaysaan reer Somaliland baad nala sintaan. Anigu waxaan qabaa hadday doodda inagu haystaan ha laga daayo. Sababtu waxa weeye, Cumar hadda halkan kama odhan, laakiin afar shan jeer ka badan baan labadii habeen ugu dambeeye maqlay, anaana qayb ka mida kaba hadlayba oo idhi ma sax ma aha, waa nalala ha laga daaya, yaan lala simin. Labana ha loo kala qaado. Dhanka siyaasadda marka la dhaho, maamulka Puntland wax u dhigma waxa Somaliland geysatay wuu geystay ama wuuba ka barabadiyey, waa marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Laakiin taas waxay ku xidhan tahay waa hadal. Qofku hadal intaad wada hadlaysaana cadow siyaasadeed iyo cadow gacaneed isku mid maaha. Waa daadisway aan u leeyahay mar walba yaan la simi, isuma dhowe, way inagaga gar leeyihiin, ha laga daayo, way dhibsadaan. Laakiin in badan oo ka midi ma sheegtaan, laakiin iyagu markay iskula jiraan qolalka way sheegeen, ha laga daayaan. Anigu qaba waa haddii si toliimo oo gobonimo ku jirto loo wada doodayo. Somaliland cadow maaha, cadow daahi go'ay weeye, cidna lalama simi karo. Halkaa inaga dhiga. Puntland markaynu doodan luuqad iyo terminolojiyad u gaaraynu ku doodaynaa, ha laysu diyaariyo, hana lala doodo, ceebna maha, caydana ha laga saaro. Mas-uuliyadda marka iyaga saaran maxay tahay? Iyaga waan sheegay ta saaran, innaga ta ina saaran waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood dastuuriyan marka reer Puntland walaalayaal aad leedihiin waa dastuuriyan. Dastuurka Puntland, Cumar, waa taqaanaa, waxaa ku qoran shan gobol iyo degmay Puntland ka kooban tahay. Haddii wax laga bedelayana, haddaan dastuurka aan been ka sheegayana, waxaan u malaya daraafyada ugu badan waan akhriyey. Hadday wax laga bedelayana dadkii isu yimi oo dhan baa isu imaan doona, laakiin kuma qorna in Puntland lagama bixi karo. Maadaama aanay ku qornayn, inta reer SSC Khaatumo waxay soo qaateen 6da February kale ee horay u duuban tahay oo 14-ka garaad oo Garaad Saleebaan ku jiro, Allah u naxariistee. Cafwan, lambar way soo galay. Reer Puntland SSC Khaatumo horaa looga hadlay, shirkii Taleex baa lagaga hadlay, kii u dambeeyena waa oo 12-kiina waa laga hadlay, kii u dambeeyey hadda 23-kiina waa lagaga hadlay in Puntland iyo Khaatumo ay kala baxeen oo laba maamul ay kala yihiin. Halkaa markay taagan tahay, annaga si cad wax isugu kaaya hadhay Puntland oo yacni aanu garanayno ma jirto. Laakiin maxaa la qaatay? Afkaar ka duwan oo aad u qurux badan baa la qaatay oo ah intaynu si toosa intaynu u baxnay macasalaama saa isku odhan lahayn, si ummaddu ay u noqoto ummad yacni duub farxadeed isugu yaallo, ha loo yeedho madaxda Puntland, ha loo yeedho isimada Puntland. Sidaa Cumar sheegaya, Daaroodna waa lagu daray, Daarood oo dhan ha loo yeedho, gobol Laascaanood ha la dhigo, si waadixo babliga ha loo sheego. Taana mid hadda gacanta lagu hayo weeye, mid maxaa kuu sheegaa reer Puntland oo yani laga faaraqo laleeyahay lama qabanayo maaha. Gacanta lagu haya, wayna soo socta, wayna imanaysaa maalinteeda. Laakiin macnaheedu ma aha Shirkaa la sugayo yoomul ayaam dhacaya la'aantiis inta ka horreysa waa laysku jiraa. Haddaanba hadda idin weydiiyo, maxaa ugu bad, maxaa hadda yani Puntland dal maaha, Puntland waa maamul goboleed. Hadda haddii Soomaaliya ay ka go'ayso, Puntland ay ka go'ayso, marka shuruuc baa loo baahaya, waayo Puntland sharci Qaramada Midoobay oo yani la yaqaano oo waxa weeye la garanayo baa yaalla inay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ay ka mid yihiin Soomaaliya. Sharcigaasaa marka maxaa kuu sheega ku qabanaya. Marka haddaad ka go'ayso, waa in lagaala doodo, waa in lagu yimaado, waa in wax la kala qorto. Laakiin adiga iyo anigu qurxintan Khaatumo iyo ka bax Puntland, qabaa'il baynu ahayn, dal Soomaaliya la dhahaynu ka tirsanay. Dastuurkeenu dastuur caalamiya maaha loo la yaqaano, waa dastuur aynu ino kama duwana. Yani waxa Islaan Ciise iyo Garaad Salebaan, Garaad muxuu ahaa Cabdilaahi Garaad Salebaan ku heshiiyaan kama duwana. Marka wax badan oo hadda muuqda oo annagana gubtahaya nagu hayo naga maqani ma jiraan. Idinkana dhankiina wax badanoo haddaanu baxno oo aanu idinkala go'ayna ma jiraan. Laba maamul isgarab degan, walaala ah, Soomaaliyeed, waxa weeye wax badanay ka dhexeeyaan. Anigu ma ihi dadka dhaha yani dadkan waa kala dadka cadhadu bedesho, ma ihi qof caytamay. Dadkan wax badan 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 baa ka dhexeeya oo aan maamulka ahayn oo laysugu baahan yahay, oo waxa weeye haddaba furimaha loogu wada jiraayo, meelo badan loo wada joogaayo.